Dilay wiilkayga Maxamuud Cabdulaahi Maxamed aan heshiis goobjooga qaadanay oo aan qaatay weliba aniga waana ku qanacsana.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta heshiis diyo kala qaadasho ah ku gaaray laba beelood oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Ciise Maxamed Maxamuud oo hadda ku jira gacanta dowladda ayaa 2 sano ka hor dil u geystay Allah u naxariistee Maxamuud Cabdulaahi Maxamed. Beesha Surre Direed iyo beesha Abgaal Daa'uud oo ah beelaha dilka dhex maray ayaa maanta magaalada Muqdisho ku gaaray heshiis iyaga oo kala qaatay diyo, waxayna sidoo kale ay sheegeen inay qorteen warqad nootaayo ah oo caddeyneysa inay labada ehel heshiiyeen. Nabadoonnada beesha Direed iyo waalidiinta wiilka laga dilay ayaa cafis u fidiyay wiilkii dilka u geystay wiilkooda, waxa ayna sheegeen inay diyo ay ka qaateen iyaga oo xusay inay ku qanacsan yihiin heshiiskan ay gaareen.
Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo ka hadlaya dhib yaroo igu dhacay oo la dilay wiilkayga Maxamuud Cabdulaahi Maxamed, anigoo ka dhashay beesha Direed, khaasatan Surre ka dhashay. Waxaan ka hadlahayaa dhibkii isoo gaaray Ilaahay dartiis inaan dadkii isoo gaarsiiyey sidii dhaqanka uu yahay iyo diinta la raacay ee laysku waafaqay wiilkaas in xaajadiisa niman odayaala iyo labada qabiil oo ka wada siman aan heshiis goobjooga qaadanay oo aan qaatay weliba aniga waana ku qanacsana.
Waxaan halkan u taaganahay maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bishii sideedaad 2023, heshiis laba daraf, anigoo ka mid ah nabadoonnada beesha Direed, khaasatan Surre, khaasatan Qubays, heshiis laba dhinaca dil maaragtay uu geystay ninka la yidhaahdo Ciise Maxamed Maxamuud, beeshiisu tahay Abgaal Daa'uud Yuusuf Daa'uud. Ninkaasu waa ninka wax geystay, ninka wax loo geystay. Anugu waxaan ka soo jeedaa beesha dhibanayaasha oo loo geystay dilka. Waxaan nabadoonkiisa ahay, adeerkiisna ahay ninka la yidhahdo Maxamuud Cabdulaahi Maxamed Xuseen. Waxaan ku heshiinay labadeeda daraf ninka wax geystay in diyo lagu cafiyo. Diyadaasu qiimaheedu wuxuu dhan yahay $22,000. Muddadeedu waa 3 bilood, waa bisha 11aad 11-keeda, bisha 11-keeda weeye, taasoo 3 bilood ah, 90 cishaa. Marka heshiiskaas labada daraf aan galnay waa ku qanacsannahay. 5,000 oo horumarina lacagtii 22-kaas, 5,000 oo ka midana waan horaan u qaadnay, 17-na way dhiman tahay, beesha Yuusuf Daawud bay ku dhiman tahay.
Dhanka kale, ehelka wiilka wax dilay oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna shaaciyay inay heshiis la gaareen ehelkii wiilkii uu dilay wiilkooda, ayna magdhow bixiyeen, waxayna soo bandhigeen warqad nootaayo ah oo caddeyneysa heshiiska labada dhinac.
Waxaa weeye, ma taqaannaa, aniga waxaan dhalay Ciise Maxamed Maxamuud, geysay dhib oo annaga oo naloo yaqaano Heer Suubiye. Dhibkaas oon ka heshiinay Cabdullaahi Maxamed Xuseen, aan ka heshiinay iyo ahladiisa oon ka heshiinay.
Waxaan ka mid ahay laba daraf oo Dir iyo Hawiye kale ah. Qayb ka mida waxaan ka socdaa wiilka dhibgeystaha ah, baan adeerkiis ahay, nabadoonkiisana ahay. Saas aawadeed warka waa ku saxan yahay halka iga horreeyey, laakiin inaan darafkayga ka kaaba anigana lay weydiiyey heshiiskaas oo labada darafa oon ku wada qanacsannahay iyo qarashka sida lasoo sheego, qaybano baxdo, qaybano dhiman tahay, waan ku wada heshiinay. Annagu markaan ahay wiilka nabadoonkiisii dhinaca wiilka wax geystay aan ka hadlaayo, waxaan nahay Hawiye oo waxaan nahay Hiraab, waxaan nahay Abgaal. Inta ka hoosaysana nabadoonka reedayda rogaaba sheegay dii hoos lisii dejiyo waa saas. Marka waxaan raalli ku nahay oon isku waafaqsannahay heshiiskaas labada dhinaca inaan wax dhiba uu ka jirin, aanan isku waafaqnay, raalli ka wada nahay, aniguna dhankayna raalli ka nahay. Haddaan dhibgeystayaal nahay, dhibanayaalna ay dhinac hore raalli ka yihiin, saad kuba maqlayseen hadda codka. Saasaan rabnaa in maaragtay alxamdulillah shukri aan ku soo gebagabayno. Waa mahadsan tihiin, wabillahi towfiiq.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.